Meeyarka, guddiga horumarinta bulshada, cayaaryahanada iyo inta kale oo meesha joogta, wasiirrada ila socdaa oo anigii wafdigaygaba anaa ka wakiilahe, ciidamada booliiska, shacabka weyn tirada badan oo meeshaan isugu yimid, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa maaragtay sharaf weyni ah maanta oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aniga meeshaan 2006dii iyada oo ciidah ayaan subax inta rushaynay waan Cabdullaahi isku soo dhoweyn. Waxaanoo dhani ma dhisnayn, cidlay ahayd meeshaan. Maalintaasaa iigu dambaysay, maanta ii xigta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddiga Hab. Haddii Ilaahay idmo, annaga haddaan nahay dawladda iyo haddaan nahay shakhsiyaadba, waxaan rabnaa inaan ka qaadanno dowr weyn. Contributionkayagana waa keenaynaa, waa la soo dadaalaynaa. Waxaan rabnaa in uun aad noo soo samaysaan barnaamij dhab ah oo dadka kalena wax ku bixiyaan, annaguna ku bixinno, hay'adaha iyo ciddii waxna taraysana aan maaragtay ula laabanno. Waa stadiumkan runtii waa cidhiidhi, magaalada dhexdeeduuna ku yaallaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa mid weyn oo lagu soo hirto oo fiican inaan dhisno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Gogashii iyo waxyaalaha kaloo yaryarkaa u harayna waa ku dadaalaynaa intaa sanadkan gudihiisa inaan soo dhigno. Shaqo fiican baan ka qaban doonnaa. Nabadda ayuu door weyn ka qaadanayaa, dhallinyarada iyo dadka qoryaha sitoo dhani qoryaha inta dhigaan ayaan rajaynaynaa galabtii inay halkan iyagoo laba tiima yimaadaan oo maaragtay isku oo ay ku kaftamaan oo ku sheekaystaan oo TV-yada laga daawado. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa, TV-na waa idiin keenay, soo gala, ku shaqaysta. Wax allaaliya wixii aad doonaysaan ama horumarina waad ka hadli kartaan maalin walba, dadka u soo jeediya kuna wacyigeliya. Annaga dawladda Galmudug haddaan nahay iyo shacabka iyo inta kaloo nagu xiran intaan gaarsiin karnana, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan contribution fiican ayaan idiin keeni doonaa. Gogashii iyo wax kaloo badan ayaan idinku soo dadaali doonnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqada wada, shaqada wada, dhallinyaraa tihiin. Annagu dad gaboobey baan nahay, adinka iyo carruurtiinna wey wax meeshaan u aayahaya oo nabaddan ku naalloon doonaa. Adinka ayaa la rabaa inaad u gogol dhigtaan carruurihiinna iyo dadka yaryaroo soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsantahay maqsan meeyarka, haddaad maaragtay adinka aad arrintaas gacan weyn ka geysateen iyo guddiga aad qabatay iyo contributionka aan rajaynayo inaan maaragtay meelo badan inaan wax u saari doonno insha Allah stadiumkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.